Bismillaahi raxmaan raxiim. Warkii oo dhan. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan Sheekh Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa xadhigga ka jaray xarun cusub oo lagu magacaabo Yaqiin Islamic Center oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somalilan. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay culimaa udiin, aqoon-yahan, waxgarad iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Mudane Sheekh Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somalilan, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ugu horeyn bogaadiyey xaruntan cusub iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in xaruntan laga hirgeliyo, isaga oo sheegay in laga hirgeliyo xaruntan magaalada Hargeysa, isaga oo sheegay in xarumaha noocan oo kale ah ay bulshada u leeyihiin muhiimadaadu ballaadhan. Xarunta cusub ee Yaqiin Islamic Center ayaa ka kooban qaybo kala duwan sida qaybta cibaadada, qaybta waxbarashada, qaybta tababarada iyo qaybta ciyaaraha. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Habane ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimaha cusub ee waaxda maamulka iyo lacagta ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somalilan iyo agaasimihii hore ee waaxdaasi Shabcaan Mawliid Deriye. Xafladda xil wareejintaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa hantidhowraha wasaaradda beeraha Yuusuf Siciid, agaasimaha waaxda shaqaalaha Axmed Wardi Xasan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan waaxyaha wasaaradda horumarinta beeraha. Agaasimihii hore ee maamulka iyo lacagta ee wasaaradda horumarinta beeraha Shabcaan Mawlid Deriye oo halkaasi ka hadashay ayaa ka wartay waxqabadkeedii muddadii ay xilka haysay iyo dadaaladii ay samaysay. Sidoo kale agaasimaha cusub ee waaxda maamulka iyo lacagta ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somalilan Musta Fu'aad Cumar ayaa isaguna halkaasi ka sheegay in sida si wanaagsan oo daacadnimo ah uu u gudan doono xilka iyo waajibaadka loo egmaday. Gabagabadii wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Mudane Axmed Maxamed Habane ayaa isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey sida agaasimihii hore ee maamulka iyo lacagta ay u gudatay waajibaadkii iyo xilkii ay haysay muddadii ay xilka haysay. Sidaasi oo kale wasiirka wasaaraddu waxa uu agaasimaha cusub ee maamulka iyo lacagta ee wasaaradda horumarinta beeraha Mister Fu'aad Cumar oo kula dardaarmay inuu waajibaadkiisa u guto si howlkarnimo ah. Warkaasina halkuu idinka imanaya waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somalilan. Mas-uuliyiinta dalka Iiraan ayaa sheegay xalay in baadhitaanada la sameeyey kadib la xaqiijiyey in Israa'iil ay ka dambeysay dhimashada Ismaaciil Haniya oo maalintii Arbacadii lagu dilay caasimadda dalka Iiraan ee Tehraan. Warkan oo laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Faris ee dalka Iiraan ayaa intaasi waxa ay ku dartay in gantaal lala beegsaday qolkii uu deganaa Ismaaciil Haniya oo ku yaala dabaqa afraad ee dhismaha guriga martida ee ku yaala bartamaha caasimadda dalka Iiraan ee Tehraan. Weerarkaasi oo la xaqiijiyey in ay fulisay Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in mid ka mid ah ilaalada Ismaaciil Haniya uu ku dhaawacmay weerarkaasi, kaasi oo la xaqiijiyey in dhaawac culisi uu ka soo gaadhay laguna daweynayo dhakhtar weyn oo ku yaala caasimadda dalka Iiraan ee Tahraan. Geesta kalena mas-uuliyiinta dalka Iiraan ayaa ku ballan qaaday in Iiraan ay ka jawaabi doonto weerarkan lagu dilay Ismaaciil Haniya xilliga ku habboonna laga jawaabi doono weerarkan argagixiso ee Israa'iil ay ka fulisay gudaha dalka Iiraan. Waxaanay mas-uuliyiinta dalka Iiraan ay uga digeen Israa'iil in ay isku daydo in ay weerarto gudaha dalka Iiraan, kaasi oo la sheegay inuu keeni doono weerarkaasi dagaal aan dhammaad lahayn.
Oo ku faafa gobolka Bariga Dhexe. Warkaasina halkuu idinka imanaya waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa ku marti qaaday hogaamiyeyaasha maleeshooyinka hubaysan ee ku xidhan Iiraan ee ka howlgala waddamada Lebnaan, Suuriya, Ciraaq iyo Yeman caasimadda dalka Iiraan ee Tehraan, kuwaasi oo la sheegay in uu kala hadlayo Cali Khumeyni weerarka ay qorsheynayso Iiraan inay ku qaado Israa'iil. Hogaamiyaha dalka Iiraan Cali Khumeyni ayaa waxaa la sheegay in uu isugu yeedhay maleeshooyinka ka wakiilka Iiraan ee ku sugan waddamada Carabta si uu ugala tashado Cali Khumeyni weerarka lagu qaadayo Israa'iil, kaasi oo uu doonayo Khumeyni inaanu noqon mid ku kooban Iiraan oo keliya ee wadajir ay uga qayb qaataan Iiraan iyo maleeshooyinkeedu weerarkaasi. Waxa ay sirdoonka Maraykanku macluumaad dhinaca sirdoonka ah ay ku caddeeyeen in ay qorsheynayso Iiraan in laga weeraro Israa'iil, Ciraaq, Suuriya, Lebnaan iyo Yemankaasi oo la sheegay in Iiraan ay si gaara u weerarayso Israa'iil, iyada oo sida la sheegay adeegsanaysa gantaalaha balastiga ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu sameeyo dalka Iiraan. Geesta kalena waxaa heegan la geliyey ciidamada Israa'iil ee cirka, dhulka iyo badda, iyo sidoo kale ciidamada badda ee ku sugan Badda Cas iyo Badda Cad, kuwaasi oo la sheegay in ay diyaarinayaan inay difaacayaan Israa'iil haddii lasoo weeraro. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay xalay in macaluuli ay soo wajahday 25 milyan oo qof oo ku soo barakacay dagaalka ka socda dalka Suudaan, kuwaasi oo la sheegay in ay ku sugan yihiin xaalad aad u adag oo dhinaca nolosha ah. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa warbaahinta u sheegay xalay in cunta yaraani ay ka jirto xerada qaxootiga ee lagu magacaabo Samsam ee ku taalla gobolka Daarfuur ee galbeedka dalka Suudaan. Mas-uulkan ayaa intaasi waxa uu ku daray in ay cunto yaraani ay ka jirto deegaanka Aljasiina, Kharduum iyo Albaxni ee dalka Suudaan. Geesta kalena Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyey dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan in ay carqalad gelinayaan kaalmada aadamnimo ee loo wado dadka rayidka ah ee ku dhibaataysan dalka Suudaan, kuwaasi oo aan haysan cunto iyo daryeel caafimaad midna. Hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah ayaa sheegay in dagaalka ay kula jiraan Israa'iil uu galay weji cusub oo khatartiisa leh. Hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Xasan Nasrullah oo la hadlaya taageerayaashiisa oo isugu soo baxay aaska Fu'aad Shukri oo ka mid ah taliyayaasha sare ee kooxdaasi oo lagu dilay duqeyn ay Israa'iil ka geysatay Bayruut ayaa sheegay in Xisbullah ay ka fiirsanayso jawaabta dhabta ah ee ay ka bixinayso weerarka lagu khaarijiyey sarkaalkaasi, isagoo intaasi ku daray in dalal dhowr ahi ay ku buuriyeen kooxda Lebnaan in ay ka aargutaan falkaasi. Wax kale oo uu hoosta ka xariiqay in Israa'iil ay ka gudubtay khadka cas. Dhanka kalena ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dalkiisu uu isu diyaarinayo weeraro argoosi oo kaga yimaada Iiraan iyo xulafadeeda. Weerarkii lagu dilay Fu'aad Shukri ayaa ka dhacay xaafadda Hart Herk Oo markaana ah goob dadku ay ku badan yihiin oo ku taalla duleedka koonfureed ee Bayruut. Saddex haweena iyo laba carruura ayaa sidoo kale lagu dilay, tobannaan kalena waa la dhaawacay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka dadweynaha ee Lebnaan. Dilalkan qorshaysan ee Israa'iil ay la beegsatay xubnaha hoggaanka sare ee ururada Xamaas iyo Xisbullah ayaa la aaminsan yahay in ay xaaladda Bariga Dhexe uga sii dari doonto, maadaama dhinacyada ay ka baxeen madaxdaasi iyo dalka Iiraanba ay wacad ku mareen in ay ka aargudan doonaan Israa'iil. Dalal iyo ururo caalami ah ayaa ku baaqaya in xaaladda la dejiyo, isla markaana aan la qaadin tallaabooyin xaaladda uga sii daraa oo sii cakira. Warkii waad ka dhagaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegaystayaal, intaasi ayuu ku dhan yahay, ayuu ku dhan yahay.